YouTube-ka magaciisa Sham Official waaye. Waxaan jeclaan lahaa inaad horumarna gaarsiisaan, idinkaa wax nagu ahay. Subscribe-ka inaa noo badisaan, comment-ka inaa ka bixisaan, comment walba raalliyan ka ahay. Wax walba waan iisoo jawaabayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad 1 malyan gaarsiisaan ka badan. YouTube-ka ii kala kiciya, gabar walaashiina ahay. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ahaa, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa anigoo Laki ah, baa barnaamijkaad igu ogeedeen ood igu taqaaneen Ila Tali. Waa ka caajisay xoogaa, waa mashquulay shaqooyin, waxaasaan ku mashquulay, waxaa ma soo jawaabin, waxaa ma soo dhigin, iga raali noqda. Laakiin waxaan jeclaa inaad like-ta, share-ga, subscribe-ka kulli aa noo dhahdaan. Barnaamijkeena Ila Tali wuxuu ku saabsan yahay qof walba oo haysato dhib ama fikrad rabto inuu kusoo, fikraduhuna kuma xirno da iyo kuma xirno qofkaanaytu weyn yahay ama uu yaryahay, qof walbaa fikrad dhiiban karo. Intaasaan social media ku jirnaa, dadka kommentyadoodaan bixinaa, wax walba qof walba fikradiisu dhiibtaa. Fikradaanaytu waa la tali, waxaa soo dhiibtay wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena ah. Wuxuu yiri: "Walaal, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo ku nool Kenya, gaar ahaan Bambaaso. Waxaan jeclaaday gabar, waxaana isjecleen muddo 4 sano ah oo aan isku meel ku noolnahay, balse hadda waxay iga aaday UK, anigana hadda waxaan u socdaa inaan aado USA. Marka walaal, gabadha waan kala fognahay, reerkooduna waxay rabaan inay ay wiil kale ku daraan. Ee waxaan idinka codsanayaa inaad ila talisaan." Muddo wax laga yaaba dad badan inay comment ka bixiyaan, dad badan inay la taliyaan, qof walba taladiisa iyo fikradiisu ka dhiibanaya, ana taydan ka dhiibanaya. Horta jacaylku waa wax jiro, ma xumo in qof la jeclaado, laakiin 4 sano way badan tahay. Haddii uu jacaylka daacad yahay, uu calaf jiro, uu meesha ay calaf qoran tahay, isma weyneysaana, waad isheleysaan. Haddaa UK jirto, hadday USA jirto, cirba cirba meelay kala joogto. Laakiin marka hore waxaa fiicneed inuu ehelka barto. Gabar markaad jeceshahay oo aada la socoto, uu xiriirkana dhabkaa yahay, intaad gabadha xooga saari lahayd, waxaa fiican inaad walaalaheeda, faamiliga ibar aad dhahda, aad ku cadaadiso. Gabadha markii la dhahaa wiilku uu dhahaa faamiliga ibar, markaasayto fikradaha kusoo dhacay gabadha waxay leedahay: "Wiilkaanayto faamiliga ibar muxuu ku leeyahay? Serious waaye, saan waaye, kan uu dhahaa." Marka adi waxaa la rabay gabadha haddaad si daacad ah u jeceshahay inaad dhahdaa la rabay: "Ibar faamiliga, aboo ibar, abaayo ibar," inaad soo dhaweysataa la rabay, faamiliga saaxiib la noqoto. Kadib markaas faamiliga fiicnaantaadii waxaagii ogaan lahaayeen. Mideeda kalena dee hadduu faamiliga gabadha u talinaayo, uu qof siinaayo oo qof ay u haayaanna, waxba lagama qaban karo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa aniga, fursaddii hore waad ka faa'iidaysan weysay, laakiin fursadan dambe waxaad sameynaysaa jacaylkaaga xoogga saar. Wax walbo waa calaf, wax walbana xagga Alley ka qoran yihiin. Jacaylkaaga xoogga haddaa saartay, ayadan ay si fiican kuu jeceshahay, faamiligeeda way ka diidi kartaa wiilka siinayaan. Sababtoo tahay qof aadan aqoonin oo aadan baranin oo xataa aadan arkin ma guursan kartid, mana jeclaa kartid, xataa isma baran kartaan. Kadib haddaa isguursataan xitaa way kugu adkaani. Marka hadday ku jecesho, daacad kuu tahay, niyadaada kheyr u sheeg, iimaan yeelo. Hadday si dhab ah kuu rabto, way kuusoo laaban, faamiligana way ka diideysaa. Taasaan kuula tali lahaa aniga. Intaana ka bixin barnaamijka ama YouTube-kayga,